Mugdigaan ka soo baxay maxaa idinku meermeershay? Midowgii la eeday iyo halkii laysku maandhaafay ee aan milgana nool ahayn, magacna noo oolin, mulkigaygii baan soo ceshaday muran la'aaneed. Wax kalood ka maacuudisaan maanka kuma hayn. Ninkii aanay maamuusi jirin hayla soo marin. Mahiigaanka roobka iyo halkaan mayay ka eegayay in lahaa hadday mawjad furi maayad xoog badane ama midowga Yurub oo dhan ayay meel iskugu keeni. Mugdigaan ka soo baxay maxaa idinku meermeershay? Haddaan maydu gu'in lama heleen maanta oo kale. Madaafiicda waaweyn ayay nagu macsuumeen. Shicibkani masaakiinta ah ayay mig la dhacayeen. Maryo dhiig leh weeyaan waxaa dib ugu maashay. Mabaashiga sidiisii ayaa loo mahoobiyey, iyagoo mushxaradaaya ayaa moofo loo shiday. Waa kii maroodigu liqay ee mooyi la yidhi. Waa inaad wixii lagu makali dib uga maagtaan, waa inaad wixii muuqda iyo magac u doontaan, waa inuu Maraykan iyo Yurub meel la joogsadae, waa inaad wixii naga maqnaa madasha keennaa. Sharaftaan lahayn iyo markaan shaadhka ku gelinay, markii ay shan Soomaaliyeed shicibku doonayey, markii aan shaxdii aan wadnay iyo hadalku shaashoobay ee laga shakiyey ee runtii shaaca laga qaaday, markii ay ka shaaceen sidaan ula shuraakownay, sharci bay u leeyihiin inay dib uga showraane. Nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihiin. Waa Jabuutida iyo wixii lamida. Nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihiin. Inaguna shuruud maynu dhiganaan shantan ahayn. Marka habeenada la seexan waayo unbaan gabya.
Habeenada seexan weydaa gabaydaa?
Haa.
Cajiib, waaya.
Habeenada kale.
Marka habeenkiisa seexan weydo waad gabaysaa?
Haa.
Haye.
Arrimuhuna kugu soo cuslaadeen ama wax qaldan aad u khaldan aad aragto. Markaasi weeyaan.
Gabaygaagu hurdala-aantu ka bilaabmaa?
Haa. Marka baana wada qaadi karin labadan meeloode, waa inaan muraadkaan lahayn midigta saaraaye, waa inaan halkii moos dhignaa maduhu noo yille, waa inaanu kala maaraanaa. Hadalku waa meele, martiqaadku waa inuu noqdaa shay munaasiba, waa inaan maqaamkaan lahayn lagu musbeeya oy madax bannaanidu ka tahay marinka koobaad. Fiidow Calasow yabadhow buu yidhahyo. Markaasay yidhahaan wakanaa. Markaasuu yidhah hooyadaa magaceed tartiib samaynta ka soo dhawaana dhoqdheeraa la dhaxay buu kuleeyahy. Ruuxa bilaadaan usoo galay. Weli maad maqashay kablada noocaasa? Fiidow Calasow yabadhow buu kuleeyahy. Ictiraafku waa kii aanu dee 35-ka sannadood baanu lahayn, war laba dowladood baynu ahayn. Kii ina xigeed lahayda waa walaalahayn. Anagu walaalba maanaan aragay, imtixaankaas baanu aragnay ilaa waagii aanu dhalanay ilaa imika. Dhibtaasu baaba nagu hay ayuu nagu hayey. Laakiin ninkii aad lahaydeen waa walaalkeen. Dee walaalkeen bal waaye 35-kaa sannadood annagunbaa iswaday. Cidna wadayna ma jirto, dawlad waxna wadayna ma jirto, dawlad waxna siisayna ma jirto. Waxa weeyaan kolkaa 35 dawladood, 35 sannadood baanu anagu keligiiyo iswadnay oonaan Soomaaliyana arag, meel kalena arag, waxbana arag. See u qaxday Siyaad Barre u tegey ayay u maqan tahay iyaduna. Bal maanta maxay nagu sheeganaysaa? Ay leedahay waxbaan leeyahay. Marka wax lala yaabo miyaan ahayn? Badda ka xidh, xaggan ka xidh, hawada xidh, maxayga xidh. 30-kaa sannadoodba dhibaatadii Siyaad Barre tuka daran baan haysatay. Isagoo Siyaad Barre joogaan barta jooga anugu.
Hargeysa.
80-kii.
Haye.
Hargeysaan joogay.
Maxaa ka
Waxaa ka socday dee 12-ka dhal xariin jiray oo aqlada geli jiray oon ku quflay. Haye, rag iyo dumar. Aroortii intaad soo kacdaa lagu dhayo nin walaba roodhidaadii waxaad qaato qaado saa la yaacaya ilaa Hargeysa oo aqal lagu xidhmay, aqalka la seexanaya.
Waxaa hor fadhiya Saleebaan Maxamed Jaamac oo Salool ku magac dheer. Waa mid ka mid ah abwaanada ama hal abuurka aan idhaahdee kamaraduhu aanay weli qaban ka hor haatan tan uu hor fadhiyo. Saleebaan, soo dhowow ugu horreyn.
Waan soo dhowahay walaal.
Abwaan.
Waan soo dhowahay.
Dee abwaannimada isku ogto dee ma kugu yeedhaa mise waa?
Aada iguma badna laakiin.
Aad kuguma badnaa. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaynaa. Ma markii ugu horreysay ee aad kamarada hor fadhiisataa?
Haa.
Weligaaba?
Haa.
Abud?
Haa.
Waaye.
Imika i kowa.
Goormay kugu dhaweyd kamaradu?
Waxaa igu dhaweeya waxa weeyaan maalin aan isiri aad u soo warratid radio Hargeysa iyo TV
TV-ga qaranka oo idaacadda ah.
Haa.
Waaye.
Dee labadii odhiyo markaan isiri war dee dan inoo wax inoo wada dana la socdaaye, askartii baa ila fahmi weydey.
Markaa TV-gaa tagtay miyaa?
Haa, dee halkaa idaacadda weyn maa.
Markaa kamaradii inay halkaa kaa xigto un baad u garatay?
Dee halkaas inay xigto baan u gartay.
Dabeedna TV-gaad qabatay?
Haa, waan qabtay.
Bacdeed
Waa soo celiyeyba, waxaaba la yidhi un haddaanad warqad haysan annagu gaar baan nahayo lama ogola.
Warqadaad ku gabaydo miyaa?
Warqad mayane, dee sharciga meesha lagu galaba.
Haa, wasaaradda inaad gashaa ayaa caqabad noqotay. Hayo, dee ammaankeeda adag.
Dee ammaankeeda adag maba dhaafin halkaa dee.
Waa tahay.
Dee anna dana ayagu baan iskaga qabsoo iskaga tegiba markaa.
Markaasay kugu dhaweyd kamarad, markaasay isugu dhaweyd.
Markaasay igu dhaweydba.
Waaya.
Imakana adigu ma ii yeedhe.
Waa tahay.
Horeba umaa geli jirin bahashan oo ma garanaysaa, inkastoo dee aynu haddana qaran dhan iyo hawl dhan aynu hayno, haddana dadku kula fahmayn.
Waaye.
Waxa weeyaan kolkaa adiguna cidla iska daalay baad noqonaysaa.
Waynu u gelaynaa wixii aynu isku soo hor fadhiisanay. Oo faray kama qodna. Salool maxaad kula baxday magaca?
Horta ma Garanaya, anigoo yarunba la ii bixiyey.
Salool. Salool.
Haa.
Talo way dhuumay.
Oo Saleebaankuba ii bedelay baan anuu siri markaan caqliga waday. Xumaa Saleebaankii kuu bedelay. Magaranaysayo, wax yaroo gaaban bay kasoo dhigay Saleebaankii un bay Salool yidhaah. Ya.
Dhalinyarta dambana sal la yidhahdaa sal.
Waas noocaasoo kale bay ahayd.
Tana Salool baa la Waaya.
Saas bay Ya.
Waa isagoo kugu lamaan ubaad aragtay.
Haa.
Waaya.
Kolkaa niyo xaggan qaranka iyo waxaas anigu inta kale waxba mababa gabgabye. Laakiin niyow de waa inagii aada u khaldanay ee beriga xagga calanka lanaga geeye, ma garanaysaa?
Waat.
Soo noqodkiina de waa inagan ilaa imaka dhibtii un ku jira weli. Weli dhibtii waa inaga ku jira. Kolkaana wuxuu yidhi, nin baa yidhi, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgesha oo magasataa dhaama, buu yidhi. Kolkaa waxa weeyaan adeer, 35 sanood baynu imaka adhuniyo walaalaynu nahay oo berigii hore waa inaga idiin nimi, waa inagii shan Soomaaliyeed doonaynay, waa tii inoo shaqayn weyday. Dee labadeennana Ilaahay isku munka dul xidhine, nin waliba intiisa ha maamusho oo aynu banaankaa kala baxne, walaal, aynu si fiican isu ixtiraafno. Ictiraafkiiba waa tan dee in lama meeraystay imika, badda ka xidh, xaggan ka xidh, hawada xidh, maxayga xidh. 30-kaa sannadoodba dhibaatadiisi yaad barro tuka daran baan haysatay. Ma garanaysaa?
Waay.
Gawdhe.
Waat.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa
Waad gabaydaa?
Haa.
Miya?
Haa. Kolkaa imika tix yaroo gabay.
Ma Mar walba mise mar baad gabaydaa?
Wallaahi waxaan marka habeenada la seexan waayo unbaan gabya.
Habeenada seexan weydaa gabaydaa?
Haa.
Cajiib. Waaya.
Habeenada kale
Marka habeen kasta seexan weydo waad gabaysaa?
Haa.
Haye.
Arrimuhuna kugu soo cuslaadeen ama wax qaldan aad u khaldan aad aragto. Markaasi weeyaan.
Gabaygaagu hurdala-aantu ka bilaabmaa?
Haa.
Waata.
Kolkaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, beri dhaweydo dabadeedna ciyaalkeena yaryar ee imika berigii uu Farmaajo haystay meesha.
Dalka Soomaaliya.
Uu Soomaaliya haystay. Innagana xaggan Malaa Muuse haystee. Ayaa dabadeedna waxaan arkay un iyadoo hawadii laynoo soo galay oo waxa lagu qorayo caruurtii yaryarada, dee dhalinyarta yare aan waxbaba ogeyn ee Siyaad Barre wax lala soo maray iyo inaan isla dhibaatoonay waxanba aada u ogeyn oo wax laga dhaadhicinayaan arkay.
Waata, taasaad ka gami weyday.
Kolkaa taasaan ka gemi waayey.
Waay, marka
Dhibaatadii meesha naga gaadhayna waan ogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa waxaan idhi.
Waad gabayday markaa?
Waan gabiyey oo waxaan idhi. Ma ada gabay beryahan maan matelin kamana maansoon, markuu lagama marma noqdaan meel fog ka hadlaaye, magaxumadii aan doonaniyo midhihii aan daasay waa waxa ilaa maantada mare loo helin baa. Hadduu maamku kaa lumo in lewad ma kalantaaye, majaruhu mar buu naga khaldamay maalintii hore, maamulkii xumaa iyo ilaa Morgan iyo Gaani shicibkaba kuwii mariyey ee midhar ka soo reebay, nimankii banaayiinka ruux maalin qura laayay een weli magtoodii la bixin, cidina meelaynin, maantana wixii oo kale ayay noo maxlalayaan. Macquul maha sheekadu. Markaa Maxamed Xaashow, anna waxaan ka murugoonayaa marin habowgaase afartaa macneeye. Haddaan kuu masalo sheego, waa inaad masayrkani dalkan iyo magacan dhowrtaan. Mabda'aba kumay jirin halkay nala mareen qaar, midowgii la eeday iyo halkii laysku maandhaafay ee aan milgana nool ahayn, magacna noo oolin. Mulkigaygii baan soo ceshaday muran la'aaneed, wax kalood ka maacuudisaan maanka kuma hayn. Ninkii aanay maamuusi jirin hayla soo marin mahigaanka roobka iyo halkaan mayay ka eegayay in lahaa hadday mawjad furi maayad xoog badane ama midowga Yurub oo dhan ayay meel iskugu keeni. Mugdigaan ka soo baxay maxaa idinku meermeershay? Alla Ilahay, midhkaa maan jeclayn. Hadalku waa meele ninkii murantidaydani dhacay ee iyo weliba maandeeqdan ee aan maroorsaday markii laysku mari waayey, haddaan maydu gu'in lama heleen maanta oo kale. Madaafiicda waaweyn ayay nagu macsuumeen, shicibkani masaakiinta ah ayay mig la dhacayeen, maryo dhiig leh weeyaan waxaa dib ugu maashay. Mabaashiga sidiisii ayaa loo mahoobiyey. Maskaxdii xumaataa ilayn waa macno la'aane, iyagoo mushxaradaaya ayaa moofa loo shiday. Waa kii maroodigu liqay ee mooyi la yidhi maskabkayga waa tii mar hore layga manacay. Mujrimiintii aan doonan iyo magaxumaantooda iminkay ka madheen dadku iyo hayga maqashiin. Marka baana wada qaadi karin labadan meeloode, waa inaan muraadkaan lahayn midigta saaraaye, waa inaan halkii moos dhignaa maduhu noo yille, waa inaanu kala maarannaa. Hadalku waa meele, martiqaadku waa inuu noqdaa shay munaasiba, waa inaan maqaamkaan lahayn lagu musbeeya oy madax bannaanidu ka tahay marinka koobaad. Kol hadday semey noo dhashay oo weli lamaanayo oo maalinteennii kalena lagu mataaneeyey, kol haddii magoolkii iyo midhihii laga mabsuudayo oo cadowgii meeraysan jiray Dib uga maagayo anna waxaan ku maamuusayaa moral iyo xooge. Waa inaad maqaarkan u sidaan una malkaysaane milatariga xoogga iyo inaad cudud midaysaane. Waa inaad wixii lagu makali dib uga maagtaan. Waa inaad wixii muuqda iyo magac u doontaan. Waa inuu Maraykan iyo Yurub meel la joogsadae. Waa inaad wixii naga maqnaa madasha keenna. Shicibga midhkaasaynu maalin iyo leel buu yidhi kaas. Ma garanaysa?
Waa tahay.
Kaas halkaasu isagu ku dhammaaday.
Cajiib.
Labadii dale laysku daray waa kuwii dumaye, dembigoodii baa farabatay oo waysdulmiyayeeni, dawo lagama helin baan ku idhi, dabargo mooyaane. Dusheennay ka wada muuqataa dakharadeedii. Waa inaan halkii laysla degay aan dib loo marine. Waa inuu dareenka iyo caqligu nala dadaalaaye. Imikaa dib loo kala yabyabee, ha isku daalina. Danaha la kala raacan jiray daayin abudkeede, danaha la kala raacan jiray daayin abudkeede. Dembi maaha sheekadu haddaad deris ahaataane. Duni lama maleeyee, intaan lagugu soo duulin ama cadow ku daandaansan ayaa la iska dayraaye. Waa inaynu laba dowladood qalin ku duugnaaye. Waa inaan difaacani dalkan iyo daawo xidhanaaye oo loo diyaar yahay haddii laysku keendaye. Waa taa danteennii haddii daacad loo yahaye, haddii kalena duug waxay dhashiyo duugga balaneegno. Ku kale oo waxaa jira isaguna sheegaya in ciidankeena Somaliland iyo waddanka oo aynu wax ka soo saara iyo inaynu beerahan iyo waxaan beerana iyo waxyaabo noocaasa ka sheekaynayana wuu jiraa. Kolkaa kaasina wuxuu yidhi: bisinka iyo qur-aanka ilan lagu bilaabaaye, barafkiiyo qabowga iyo kuwa bacadka noo taagan ee aan mar qura baaqan ayaan soo bandhigaya. Bulshada iyo dadweynahan ayaan baaq u diraya. Barbarkooda joogsada, dalkay bela ka eegaane. Haddaan beelka loo xidhan halkani lama bariisteene, bangalooyinkaa lama hurdeen, lamana booqdeene, oo lacagta buurta ah bangiga lagama buuxsheen. Sida birahan loo taagay ee boos kastaba haysta, waa inaan u beeraa dalkan oo laguna baahnaaye. Beledkaa la geliyaa ilayn baaxad iyo xooge, badarkiiyo gallaydaa ku filan, waana loo bogeeyey. Inaan bananka beerana haddaa loo ballamaya, inaan bananka beerana haddaa loo ballamayaaye. Bari iyo galbeed oo dhan iyo badhaha kii joogay, haddii aynu baaq wada diro oo baragshar aan saarno oo aan bannaanadan qodno oon badar ku sii dayno, isagaa ka badan laa ilayn baahideennaniye bi'i waayo. Soo kaca, adduun was bedelaya. Haddii aad waxaad beerataa oolin beledkaaga oo ay baduhu kaa xidhmaan, soo baktiyi maysid. Afartaa bineeye haddaan baashkan kala eego, birmadkiiyo bilayskeennan iyo baawarkiiyo xoogga milatarigan baallaha jira ee loo birdhigi haynin ee cadowga baabi'iyo ow waan idiin bogay oo kama baqaysaan halkii laysku beegsado. Beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga, beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga iyo qorigan boobaha ah ee baasha lagu qaato baaruu daqiiqdiiyo haddii laysu bixi waayo, nin kastoo badheedhaba laftaad balaw ka siisaane. Barakooba weligiin sidii ciidankii Beder, barakooba weligiin sidii ciidankii Bedere. Ilaahay barwaaqi iyo nimcada badi idiin dhiib, aakhirana beeraha jannada idiin bushaareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina halkaas ku dhan yihi. Kaa kalena wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, shada gabe beryahan maan shamirin sha iyo wowgeede imakuu shinkeedii galay oon kuu sharaxayaaye. Sharaftaan lahayn iyo markaan shaadhka ku gelinay, markii ay shan Soomaaliyeed shicibku doonayey, markii aan shaxdii aan wadnay iyo hadalku shaashoobay ee laga shakiyey ee runtii shaaca laga qaaday, markii ay ka shaaceen sidaan ula shuraakownay, markii ay ka shaaceen sidaan ula shuraakownay, sharci bay u leeyihiin inay dib uga showraane. Nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihin. Waa Jabuutida iyo wixii lamida. Nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihiin. Innaguna shuruud maynu dhiganaan shantan ahayn. Nimayo xumaan laguma shiro, odayka sheekeeye. Waxaad aniga igu sheegataan shiinka kuma taalle, anigoo shilkii nagu dhacay iyo xuma ka sheekaynin. Sharci kale haddii aad ogtiin idinku soo sheega. Sharci kale haddii aad ogtiin idinku soo sheega. Halkaasay taasina ku dhantay.
Dalaantaadu waa xagga qaranka adiga.
Xaggaa shaqa kuma lihi.
Xagga
Xaggaa qaranku maray anigu. Qaranka in laynaga taataabto iyo dhibaatadiina soo gaadhay dee wakti dheer weeyaan. Idinku imakaa dhalateene. Anigu waxaan ogay ilaa tii hore ilaa tii dambe dhibaatadii hore noo soo gaadhay iyo tan imakana haysata. Wuxuba dee waa waxay ma garanaysaa un meeshaasun ka wada socda.
Dowladnimada Somaliland horteed xagaad joogtay?
Halkan isagoo Siyaad Barre joogaan barta jooga anugu.
Hargeysa.
80-kii. Haye, 80-kii ma iyo weliba labiyo dee ilaa intaan yaraa o dhan ba Hargeysaan joogay.
Maxaa ka socday markaad halkan joogtay?
Hargeysa waxaa ka socday dee 12-ka dhal xariin jiray oo aqlada geli jiray oon ku quflay. Haye, rag iyo dumar.
Aroortii intaad soo kacdaa lagu dhayo, nin walaba roodhidaadii waxaad qaato qaado, saa la yaacaya ilaa Hargeysa oo aqal lagu xidhmay, aqalka la seexanaya.
Waay.
Ya.
Waay.
Dhibaatooyinka iyo wixii lamid ahaa iyo wixii dagaal ka dhacay iyo markii dambena de watii la qaxay ee meesha de lagu rogmadeeye, dumar iyo carruurna ay qaxeen, de wixii rag ahaana waa kii dagaalka galay.
Waay.
Dee mashkuuladda ugu weyni taasay ahayd.
Waat.
Ma garanaysaa? Kolka hawshaasi wallaahi ma anu marka imika
Maxaad ka shaqayn jirtay dowladdii Siyaad markii dalkan haysatay?
Yaa.
Dowladdiisii.
Dara walbana gaadhaan wada jiray.
Darawal gaari wato si caadi u shaqaysta, marnaba dowladnimada
Ma taaban.
Umaad shaqayn?
De maxaaban u shaqaynay intii ciidanka aynu ahayn mooyaane. Marka hadda ciidan baynu wada ahayn oo dee ninba meel maro mooyaane.
Ma intii dambe ee dalka burburkii?
Somaliland ahayn de.
Dib loo yeebayay intan iminkay degtay.
Ma intanay degtay maaha.
Soddon intii ka horreysay.
Intanay degtay imika dara walbana gaari yar baan iska watay.
Waay, dowladnimadana shaqo umaad doonan iyo waxaas?
Waxba maan doonan iyo Dadkiiba waaba isku wada cidhiidhiyo, maxaaban doonanaya, innagii baaba dee 10 ruux ku wada shaqaynayne.
Waay. Waay.
Ya.
Waa tahay.
Ka odhe.
Waaya.
Kolka waxba maan doonano.
Bal waxaad ka sheekaysaa dhalinyarada waktigaa waxa weeyaan aan xog badan ka haynin, waktigaa aad joogtay iyo dowladnimada waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay shaqaynaysay, ama mid militariyada ha ahaato ama dee Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii la odhan jiray berigii ay jirtay.
Ma inagu la joognay de.
Haa. Aynu ka midka ahayn, sida Hargeysa ahayd waktigaa iyo bal maanta Somaliland oo waxa weeyaan iyaduna 34 sano sare u dhaaftay, bal hadda isbarbardhig ku samee waxa weeyaan waaqica Hargeysa ee shalay iyo ka maanta.
De maanta Hargeysa ka sarreyso. Berigii hore waxay ahayd de magaalo yaroo, ma garanaysaa, aqal lagama dhisi jiray, mamnuuc bay ahayd. Aqalada dhaadheer iyo waxaad ima ka dhisdhisateen mamnuuc buu ahaa aqalku.
Oo maxaa sabab?
War mamnuuc buu ahaa. Waxaanu ku Siyaad Barre Xamarba kolba looga soo dacwoon jiray aqal yaroo Jabuuti ay lahayd oo halkan laga dhisay, aqalkan halkan Tog Dheer, Tog Dheerka xagaa kaga soo jeeda, Jabuuti looga soo dacwoon jiray kolba wax lahaa baxsani baxsanaa lahaa. Kolka aqal dheer Somaliland looma ogolay, mamnuuc buu ka ahaa.
Waqooyi wixii la odhan jiray Waktigaa.
Waxaa waqooyiba looma ogolay. Xamar baad tegaysa haddaad doonayso aqal inaad dhisato dheer.
Halkaas ka dhisaysaa.
Xagaas ka dhisaysaa, ma garanaysaa?
Maxaa ujeedada iyo maqsadka idinku maxaa fahansanay, idinku maxaa ku macnaynaysiin ujeedada noocaasa markaa?
Dee xaasidnimo baan ku macnaynayna iyo inaan meeshan badda aan magaalaba ahayn. Soo Berbereba lagama guri, ma cid baa wax ka soo degi jirtay.
Dowladduna maxay ku macnaynaysay, dowladdii waqtigaa jirtayna?
Ma garanayna waxay ku macnaynaysa, laakiin anigu halkan intaan gaari ka raacan oo baasaboor doonaya 82-kii, anigoo baasaboor doonanaya, inta Jabuutida laga soo celceliyey oo baasaboorkii keniya baxay keentaa la yidhi. Iminka Jabuutida Soomaaliyaday ka mid ahayd ee may kusoo darsantay iyada soo taa, imika maxay nagu haysataa? Waaba khaldantay. Waxaan ku yidhi Jabuutida intaan tegay oo waraaqo iyadoo waraaq la yidhi baasaboor la kaalay oo nala xidhay ayaan soo noqday. Markaas Hargeysa yimi, xaggan baan imi CID da meeshii la odhan jiray. CID dii baan waraaqihii iyo wixii markaa soo dhamaystay geeyey. Haddana waa laysiin waaye. Waxa la yidhi nin yar oo dhoofo lama ogola, ma ogtay, oo xaasidin baa dowladdu, ma ogtay.
Nin yaroo
Nin dhoofo oo yar lama ogola.
Oo dalka ka baxa.
20 jir baan ahay.
Oo dalka ka baxa.
Haa.
Markaa dalka ka baxaysa.
Mayana baasaboor kuma qaadin, lamaba ogola baasaboor in la siiyo nin inta le.
Waay.
Dabadeedna waan yaabay saddex horta markaa 3 bilood ku noqnoqonaya wixii ba laysiin waaya, waxba laysiin waaya.
Muqdisho?
Maya, waa halkan, waa halkeenan.
Tanaad ku noqnoqonaysa.
Waa tanaan ku noqnoqonaya.
Waayahay.
Ma garanaysaa? Dabadeedna waa laysiin waayey oo waxaan ku markii dambe aan oday waashmaana ayaan u tegay oon idhi, adeer heedhe, meeshan iminka 5 bilood baan hor joogaayo, wartan warqadiina layma siin, warqadii dee.
Tii dembi la'aanta.
Meesha tii dembi la'aantoo moora oo Xamar lala tegayo warqadaas.
Oo aad baasaboor ku doonanayso.
Haa.
Waay.
Xamar baa lala tegaya.
Waay.
Warqadaasoo moorsan oo hataa dila ku qoran tahay inaan waru hayn oo lamana furayo ayaan meesha ka sugay. Waa laysiin waayey. Ma garanaysaa?
Odaygii washmaankaa baad markaa.
Odaygii washmaankaa baan tay saradeed baan u dhibtay. Waxaan ku idhi, adeer, bal meeshan tay saradeedan qaado, bal adeer wax waraaqii aan ku aalnay iisoo dayday, meesha ka soo eeg. U tegey odaygiyo, anaa waxna waa kuu dhibay baan ku idhi, ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
Waay.
Way usoo dayday, usoo daydayo, waan helay buu yidhi malaha iyo ma garanaye. Aduu ninkii 100 shilin baa siiyey. 100 shilin.
Oo lacagtii hore Soomaaliya.
Lacagtii Soomaaliya 100 shilin, 100 shilin qaali buu ahaa beriga. 100 shilin baan siiyey. Waraaqina uu ii soo qaaday. Dabadeedna warqadaas waa moor oo waxaa ku xidhan warqad yar.
100-kaa warqadaad ku qaadatay.
Ya.
100-kaa warqadaad ku dhamaysatay.
Warqadaasa ku dhamaystay dee, oo lamaba helan haddii kale. Haddana waan socdayoo.
Oo washmaanku mar walba ku lahaa warqadaha la bixinayo.
Dee meeshuu joogay oo gaar buu ka Haa, galaangal buu ku lahaa.
Galaangal buu u lahaa.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dee cidina isma tabaysa dee, malaayinkaa qof ee dee meesha iskugu yimi oo cid wax tabaysaana ma jirto, ma garanaysaa? Wakaal allahuma salli calaa Maxamed. Dabadeedna warqadii baan qaatayoo siise Oday gaadhi siisa ah oo harga sida harga laga buuxiyey maan xaggan ka raacay.
Haraggii xoolaha oo Muqdisho la geynayo.
Haraggii xoolaha. Muqdishaa la geynaya.
Haragga.
Berberadan iyo hadda waa halkana.
Kaasaa laga raraya.
Muqdishaa la geynaya.
Waay.
3 habeen buu nala sii socday.
Waat.
Ya. Iyo 4 habeen waxayd mooyaane. Muqdishaanu tagnay.
Waay.
Muqdishadiina dagaalkii baan geeyey, migrationkii baan geeyey, baasaboorradii iyo wixii ayaan la tegey.
Waay.
Haddana sidii kalun ha ahaato, haddana halii soo celceliyo.
Waay.
2 bilood, 3 bilood baa joogay meeshii. Magaaladana cidba kama naqaana anagu, mana garanaynaba. Meel hudheel yaroo reer gadiid baa le loodhan jiray, halkan Ceelgaabta ku yaallay, kaasaanu dee geli jiray.
Waay.
3 bilood iyo markay 4 bilood marayso ayaan haddana idhi, wallaahi kaartadadii hore ayaaba sax ahayd.
Waay.
Bal ninkan meesha haysta dee la hadal.
Washmaankii.
Dee habeen walba, maalin walba waa la tegaya, waa la dhegaysanaya. Waashmaankiiba ma waa kii qaybinayaba kaniya bahalaha soo diray.
Waa tahay markaa.
Ee yeedhinayey.
Waay.
Kolba lahaa fiidow calasow yabadhow buu yidhahyo. Markaasay yidhahaan wakanaa. Markaasuu yidhaha hooyadaa magaceed tartiib samee, inta ka soo dhawaana dhoqdheeraa la dhahay buu kuleeyahy. Ree waqooyigii baaba yaabay oo kuwooda qusliyo yidhi waxaan bilaadan usoo galay. Weli maad maqashay kablada noocaasa? Fiidow calasow yabadhow buu kuleeyahy. Waa basaaboradii baa la xaadirinaya ya. Markaasuu mid halkaa fadhiya kuleeyahy wakanaa.
Waa qof magacii baa dila yeelinaya.
Haa, wakanaa buu kuleeyahay. Inta kasoo dhawaan tartiib samee, inta kasoo dhawaan dhoqdheeraa la dhahay ya. Kawdhe war meel walba xaadiriskaasaad dhegaysanaysaa. Markay 12 gaadho waad rawaxaysaa. Dee markaan waxoo in badan caynkii ahayn baan haddana kii.
Warqadda meesha aad la tagtay miyaanad gudbin marka hore adigu?
Maxaa warqada fayl dhan baanu gudbinay oo ilaa Hargeysa wixii lala maray warqad oo dhan inta dawladda si Dee waan geeyo, basaboorkii baan sugaya.
Jawaabtiisii baad sugaysaa markaa. Markaa taasaad maalin walba imanaysaa meesha.
Dee kii baanu imanaya maalin walba.
Waaye, kadib maxaa dhacay?
Dee ma hayo.
Waaye.
Ilaa 4 bilood baa jooga.
Maxaad samaysay dabeedna?
Dee waxaan sameeyey ninkii meesha yeedhinayay baasaboorada.
Waaye.
Meesha dee nin mareexana haysta waa lalahayo, magac lagu sheegay, magaciisi waa dhiloobeybe.
Waaye.
Laakiin kii yaraa yeedhinayey kii yaraa baan soo raacay habeenkii dambe.
ayaad markaa Haye.
Markuu ruuxan ayaan ku soo maraya bay soo mar baan xaggaasaan isu raacnay. Aniga 100 shilin baan ku siinay inaad baasaboorka iga doon meesha ya. Boqolku wax weyn baa haberigaadii.
Waay.
Ya.
Waay.
Gawdhe de wuu soo baaro, wuxuu yidhi anaa heli baliikaadayo. Habeenkii dambe ayuu de baasaboorkii soo qaaday isagoo samaysan oo aan cidnay siinayn.
Oo meesha u yaalla.
Beeshuu yaalla, uu samaysan yahay, lamana siinayo.
Sabab?
Dee ma garanayo, waa cilmigaan fahmi waaye.
Marka ma adiga wax ku gaaray ahayd mise wax dee?
Wallahi waxbaan ka fahmi waaye. Anu 100kii shilin baan siiyey ninkii oo baasaboorka inaan soo qaatay.
Waay.
Aroortiiba gaari ka soo raacay. Horta meesha waxaabay ku dhib leedahayba meel aan kuuba dhoweyn oo 8 habeen aad gaari la sii soconayso, oo haddana halkan haddii laga bixiyo maxaa dhici lahaa? Waxba may dhaceen de. Kolkaa dhibaatada marka hore marna loogu talagalay in ilaa halka aanu soconno ayaa meesha ka jirtay, ma garanaysaa gawdhe?
Maanta Somaliland halkay maraysaa?
Maanta way dham maanta Maanta aad bay inoogu hawshaas way dhamaystiran tahay.
Maxaa maanta kuu muuqda?
Laakiin qoladiinan dhalinyarta, annaga horta dhalinyarnimadayadii waxaanu kusoo gabownay 30 sannadoodna SNM iyo bilaayo iyo wax haysatiyo faqashu baanu ahay. 30-kan dambena waynaga la burmaynay unkan. Kolka annaga cimrigaygii kanaanu kusoo qaadanay. Laakiin qoladiinan dhalinyartii dee imanka chance wanaagsan baad haysataane, waddan kale saad u ilaashanaysaan idinka idiin taalla, ma garanaysaa gawdhe? Dee mustaqbalkiina uu naga wanaagsan yahay, dee saa u shaqaysta baan idin leeyahay. Ictiraafku waa kii aanu dee 35-ka sannadood baanu lahayn. War laba dowladood baynu ahayn, laba dowladood oo dee isu tegey ayaynu ahayne. Haddaynu isfahmi weynay, nin waliba intiisa ha hagaajisto.
Waa tahay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dee waa layna maqli waayo, waa taa dabeedna caynkaa laynoo garanaysa, ma garanaysaa? Kolkaa Israa'iil ayaynu waxba yaana kusii fogaanin nimankaase. Laakiin waa kii Cali Jaamac Haabiil yidhi: muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgesha ood magasantaa dhaama buu yidhi. Kolka anu taasubaan imika u arkaa, waayo kii ina xigeed lahayda waa walaalahayn. Anagu walaalba maanan aragay, imtixaankaasu baanu aragnay ilaa waagii aanu dhalanay ilaa imika, dhibtaasu baaba nagu hay ayuu nagu hayey. Laakiin ninkii aad lahaydeen waa walaalkeen, dee walaalkeen bal waaye 35-kaa sannadood annagunbaa iswaday, cidna wadayna ma jirto, dawlad waxna wadayna ma jirto, dawlad waxna siisayna ma jirto. Waxa weeyaan kolkaa 35 dawladood, 35 sannadood baanu anagu keligiiyo iswadnay oonaan Soomaaliyana arag, meel kalena arag, waxbana arag. See u qaxday Siyaad Barre u tegey ayay u maqan tahay iyaduna. Bal maanta maxay nagu sheeganaysaa? Ay leedahay waxbaan leeyahay. Marka Wax lala yaabo miyaan ahayn?
Haddii lagu weydiiyo su-aala, maxaa kuugu yaab badnaay oo aad aragtay ama kula kulmay oo xusuusta aad ku haysaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
De waxaan kaga jawaabi lahaa markii, ma garanaysaa, meeshan horta nin waddanka dhibaato fara badan fara badan baa ka dhacday oo mar wax la dilay iyo wax la bilaayay iyo waxa markii Axmed Aadan la dilay ayay noogu daraydo. Annagoo gawaadhi wadana Jabuuti ka nimi ayaa halkaa inta dhexda naloo halkaa Gamba Cuno meel la yidhaha halkaasoo lasoo maro ayay 500 oo askarin halkaa aan ugu nimi. Dee waana la kaxiyo, halkaa qaybtana lagu xareeyey. Dee halkaa 5 sannadood malaha waxaanu ku xidhnayn halkana tulbataariyada la odhan jiray, imanka CID da haysato. Oo tulbataariyada la odhan jiray, bilis baa xukumi jiray. Ma garanaysaa?
Waaya.
Kolkaa markaasay noogu daray.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Dee waxaa dhacay baabuurtiina waana laga qaaday oo halkaasaa lagu xaraystay qaybtaa, annagana maxaabiis baa nalaga dhigay. Kolkaa dhibaato culus oo
Yaa la dilay baa tiri Axmed Aadan?
Dee Axmed Aadan baa la dilay.
Oo ahaa qofkaan garanay?
Dee nin CID halkan joogu ahaa.
Ayaa la dilay.
Ah, nin CID ahaa, SNM baa dishay.
SNM baa dishay. Dabeedna baadhis baa lagu waday, dilkii baa baadhistiisa lagu waday.
De wixii baa la wadoomaya wadanka gebigiisa waa wada mucaarad baa gebigiisa bay suweer baa laga hayay meesha. Gebigeeda waa 12-ka baa nala xariinaye. 12-ka duhurnimada dadka.
Waa halkee laydin geeyey marka laydin xidhay idinka?
Dee qaybtaa.
Dabeedna?
Dee halkaas baan ku jiray.
Intee in leeg?
Dee waxaanu ku jiray 5 bilood.
Ma 5 bilood baad ku xidhnay?
Haa.
Haye.
Haye.
Oo yaa kula xidhnaa?
Dee yaa nala xidhnaa? 30 gaari baanu haynay, gawaadhi fara badan baanu haynay.
Markaa baabuurtana xagee ka timi la xidhay?
Dee baabuurta Jabuuti ka timi, waa lasoo raray. Waxna may ogeyn mushkiladda dhacday.
Dabadeetna halkee laydinku qabta?
Dee halkan magaalada hoosteeda.
Dhexdeeda markaa maraysaan?
Yaa halkan yare Hargeysa hoos marka dee kantaroolka un xogay hoos looga kaco. Dee halkaasna lagu qabtay.
Wixii aas
Dee ciidan ubaa lasoo fuulo, dabeedna nakixiyo halkaa qaybta nagu xareeyey.
Macal gaarigii?
Maca gawaadhidii ya. Baabuur fara badan bay ahayd. Gowdhe. Kolkaa mashaakilkeedu
Markii dambena qaabkay kusoo baxdeen? Qaabkay kusoo baxdeen?
Dowlad waxaa noo dacweeyey qaar bilaysa iyo waxoo dee laaluus iyo balaalis meesha dee laaluus baa lagu kala cuni jiray, lena lacag waraaqamay lahayn. Jabuuti dee xoolaha laga soo qaado laaluus baa lagu bixin jiray. Dee wuxun baa qaadan jiray jananka halkan jooga. Unba ka madaxweynaha. Garanaysaa?
Waat.
Janankan unbaa dee qaadan jiro. Dabadeedna waxaa noo dacwiyey kuwii bilayska ahaa ee dee lacagta naga soo qaaday, na soo cashuuray, ee dee Saylac joogay. Kuwii ayaa noo dacwiyey.
5 bilood kadib?
5 bilood kadib. Dee waa nala soo kaxeeyey, waxaa nala keenay halka turbataariyada.
Dabeedna?
Turbataariyadii waa nalaga sii daayay markii dambe.
Macal baabuurtii iyo gaadiidkii iyo wixii masaaran yihiin?
Ha, wixii baa la sii daayay, ha.
Waxba laydinkalama?
Waxba lanama degin, laakiin dee dhibaato fara badan inoo geystay.